Wallaahi bilaahi.
Ilaahay wuuna nabad keenay.
Haa, soo daalne.
Haye.
Bisinka.
Fiiri, wax badan maahan, isbuucii 2 maalin bas, wax saas u badanna ma aadeyna, ma fahanta? Maantana shaqadaada si fiican usoo qabsatay oo kaal iska arag oo maasha Allah, gabar fiican oo active aatay, maskaxdaada way fadhisaa kow dheh. Ya haddee saa isku ogeen waaye tartiibtaada isbuucii maxaa la jareynaya?
Anina inta sii wadi kara ma umaleynaayo.
Inaad sii wadi karin?
Gabdhahan yariiska oo dhiigood sis dhan loogu shubaayo ma umaleynaya in la wadi karo. Gabdhahan qaladaa laga galowaa 100%.
Horta caadi iska dhig, isdeji. Ma fahansana ilaa hadda inaa naxsan tahay. ee kugu cusub tahay.
Al dhan waa jareen waa.
Gabdhaha masaakiin waaye, waxba ma haystaan, lacagaasiina anaga bilaash wax muuga qaadanayo, mii fahanta? Waa kala faa'iidaysanoonaa, ayaga aniga u faa'iideynoyaa, sababtoo ah waxay u baahan yihiin lacag, u baahan yihiin shopping ku gataan, waxyaabo badan ay u baahan yihiin, saasaa u siiyaa, ma fahante? Marka ha ka dhigin waxaa aniga xoog uga qaado. Is adkee, tiktoor dhanaa rabtaa inaad barid, qof dhanaa rabaa dhow beerka iyo sambabada inaad ka bixisid. Maxaa waxaan yarka aaday aa ka naxsanta, ka shogsanta, dhiig yar oo soo bixisay bisa ka shogsanta, maxaa qaldan?
Tan isku mid maahan. Gabdhahan qalad lagu qaladaa laga galowaa. Daadsaa kule naftooda halis gali karta. Ilmo yar yar waa laga faa'iidaysanowaa.
Ma xirxire ayagoo xirxire, ma aragta? Soo mid walba ayadoo qanacsan oo ready oo diyaar ah soo ma ii imaanin? Haa mase maya?
Ma aniga wax
Adi ha ka dhigin wax qori lagu haayo, ha ka dhigin oo la rakaateenayo, ha ka dhigin, mi fahantay?
Tan rakaat wax ma ka dugano.
Qof reer magaal iska dhig, naxarey hadartaan.
Fiiri, tan rakaat wax ka dugan ma lahan, dhib ma lahan. Shan qof oo kaleeto ani aan aqaanaa jiraan oo bulshada ku jira oo college akhristaan oo gabdhihii wiilal iskugu jiraan, kuwaasaa kuula sheega insha Allah.
Maya.
Maxaa?
Gabaray, dhegeyso, i dhegeyso. Adi waxaa ii qabo ku dhaha waa intaas. Aniga gabdhahan yaryara u baahanahay, waa isfahansannahay. Ayaga waxaaba dadkan ayagaa ii keeneen, waxooday qaataan, waxoodaa siyaa. Ma rabo arrintaa inay sii fogaato iyo meelo kale iyo waxaas ay gaarto, mi fahmaysaa? Ya istij habar macaan, shaydaanka iska naar, gabar wanaagsanaata, afkaada laba leersaa, adii ani afkeena isku ammaan waaye, ma fahmaysaa? Cid kale waxba hala wadaagin shoogaan iyo waxaana maalin markaa maalin kale aa baxna, maalin labaad waxaa waa la qabsanaysaa, just caadi aa u arki doontaa, ma fahan?
Hawshan ilaa meeqay soconaysaa?
Ilaa gabadha ay ka fiicnaato ama ilaa ay ka dhimato, wax kale oo u dhexeeya ma jirto. Intay xanuunsantahay, sariirta saaran tahay ama saas weliidato, shaqadan way soconaysaa, ma fahamto? Marka caadi iska dhig. Hayde, istij xabiibti, wejigaada ayaa laga fahmay. Isfurfur, qosol, qosol, caadi iska dhig.
Taa maanta soo arkay qosol.
Maya.
Waa la sameey karin.
Qosol. Qosol, isfurfur, caadi iska dhig, hayde.
Adiga aa galo, biyo bala aa cabo, intaa waxay taagan yihiin.
Maamada jidkaas soo raacana dhahayaa wiishka na bixi, caadi iska dhig hadda habar macaan fariid. Bismillah, haye.
See tahay?
Fiicaneed macaan.
Haye.
Intaa wax maraayaan?
Xalku waa iska caadi, wax dhiba ma jiraan.
Haye, howlihii iyo wixii way kala socdaan.
Way kala socdaan.
Wallahi adi haddaa maanta garabkayga joogi lahaan, cid wax ii qaban lahayd ma lahan. Booska wiilkayga ii buuxisay eedda macaan, insha Allah abaalkaadan waa gudi doonaa hadday Alla idmo.
Xididada amaan isku sheegtay ma nihin, amaan la iskuma lihiin.
Maya, waa booska ii buuxisay aa boos weyn, eedda macaan. Haye, waa iska qabtaa.
Waa isku leenaha Waxaasan hooyadii oo kale tahay, waalidkii aa tahay.
Haye.
Arrinaan kaa rabay.
Khayr sheeg, eedda macaan.
Waxaan rabay meel inaan furto.
Meel hee?
Waxaan rabay hadday macquul tahay xoogaa kastoo lacag inaa ideemisid
Haye.
oo meel aan ku furto.
Meel ku furato?
Ha, xoogaa business yar aan rabay waxaas inaan samaysto haddii Ilaahay raado. Marka arrintaas aan kugu imid, aan kugu socdaan rabay inaan aad wax igala qabatid.
Nimcada maxaa maqli jira, qof kasta nimcada haysto waa laga qariyo. Maxaa hadda wax furo iyo hoos kugu geysto cid maca nin dhan oo adduunyo kala maamulo oo meel sare joogo oo cid ka daba hadashay, cid ka daba qeylsa jirin baaba tahay, adduunyada dhan farta ka saaran oo maanta booska wiilkayga ii buuxiye. Maxaa ku falaysaa cid macaan waxaas iyo hadda iyo hoos inaad wax kasoo bilowdo?
Waa sax, wax dhiba ima haystaan. Boos kastana inaad adiga xitaa ii buuxiso waan ogahay.
Mushaarkaa kugu yar.
Anaa iska jeclaystay.
May, runta ii sheeg eed, ani wiilkayga oo kalaa tahee, ha iga xishooni hadday wax qaldan yihiin, hadday waxa mushaarkii aad dhabiishay oo quursatay, ii sheeg, waxbaa kuugu daraaya, ma fahanti? Hadday xaalado kale jiraan ii sheeg, oo meelo kale wax ka jiraan anaa kaa xalnaa, eed macaan.
Anaa iska
Ilan qofka bini'aadamka iskagama dhalatee, intaasaa joogto waxaan kugu dhalan lahaayene culayska jiro. Maxaa waay oo maanta u rabtid inaad hoos wax kasoo bilowdo ood gooni uga baxdo? Hadal eeda macaan hadda.
Shaqa ma haya hadda.
Shaqa ma hayo, shaqa ma hayo, maxay tahay?
Yacni shaqadii waa liga fariisiyey.
Yaa kaa fariisiyey?
Adeer.
Adeerkee?
Xoogaa yar isqabanay, isqabasho kalena maahane, waxbaan isla fahmi weynay. Marka faraha ka qaado dhahaa shaqada iyo kambaniga waxa dhan.
Warfaa kaa fariisiyey shaqada, soo ma?
Haa.
Waa hubtaa?
Maxaa been maan kuu sheegi lahay?
Muxuu ku dheh?
Guriga iska joog dhahaa.
Sababta maxay tahay marka, sababta?
Sababta kuleyto wax uun sabab kale ma jirtee, lacagihii wixii aan dabagelayay uu diidan yahay, taas darteed uu dhahay haddii Ma dabagal ma.
Eed waa ila kaftamaysaa. Ma xoolaha aniga iga maqan inaan raadiyo darteed oo Warfaa shaqada adiga kaaga joojiyo, soo maxay?
Haa.
Maxaa keeni kara marka dhibkaas dhan inuu adig oo shaqada kaa joojiyo? Waxbaa qaldan eed, haddaa wax og tahay wax ii sheeg. Ninkaan wuxuu waxaa dhan uu sameynaya wax yar ma ahane, shaqadaada ilaa shaqo kaa joojiyo.
Anigu kuleyto wax siday wax u jiraan maana fahmin, laakiin aniga laftirkeyga xitaa hadalkaas waa ka shakiyey.
Bas.
Laakiin meelaan u qaado iyo
Mees wax shaqada kaa buri karo ma jirto. Warfaa kaa buri karin, cid kalena kaa buri karin, cid shaqa kaa burinaysa mala. Shaqadaada shaqaysanaysa, mid kasii saraysaana ku dhiibaya aa ka shaqaysanaysa. Warfaana soo maa xoleyga ilama wuuna edab daraya, wuuna akhlaaq xun yahay, xadkiisuuna soo dhaaf intaan ka badan. Maya eeda macaan.
Eeda kaala.
Maya, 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 maya eeda macaan. Warfaayo waran kugu istaag kuma dhihi karee, maxaa daba dhigay?
Xaalad.
Yaa awood ku siiyey Cumar inaad shaqada ka burisid? Yaa awood kuu siiyey? Sabab?
Horta maalmahan gacan qaadaa baratee.
Sabab?
Maalmahan gacan qaad iyo waxaa baratay iyo qayle badan.
Adaa kula hadlaya, ani khaylo ma baahni.
Maxaa ku qaylinaysaa?
Sababta Cumar shaqada aa uga joojisay iyo awoodda aa uga joojisay aa u baahanay, ani wax kale uma baahni.
Waxaa ku weydiiyey, Cumar muxuu yahay horta?
Cumar muxuu yahay? Cumar garabkayga waay, garabkayga waay.
No, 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 muxuu yahay? Anaa adeer waay. Waxaa u tahay malaha. Anaa keenay, anaa magaaladan keenay, anaa jaamacad geey, anaa shaqada siiyey. Okay, waxaa la dhahaa waxaan shaqo, shaqadana qofka kasoo bixi waay waa la ceerinaa. Adiga maxaa ka ogtahay wuxuu sameeyey? Maxaa ka ogtahay horta? Wuxuu sameeyey maxaa ka ogtahay?
Idhageyso.
Miska soo dhex gelaysaa?
Dabagalka uu ku dabagala darteed aa Cumar shaqada uga joojisay, soo mahan?
Dabagal ma jiro. Maxaa sameeyey ani oo
Waa ku dhageystay, dhageyso. Haddaa Cumar adeer ah u ahayd iyo haddaa ayeeyo u ahayd, aniga wax iga qosaya ma lahan. Cumar anoo ii shaqaynaya, shaqaalahaygoona ka mid ahay. Horan waa kuu sheegay, shaqada waa ku soo laabtay. Cida aniga ogeyna shaqada ma ka bixi karto, mana soo gali karto. Mii fahamtay? Cumarna wuu shaqaysanaya, wuu shaqaysanaya, cid ka daba hadli kartaana jirin. Adiga macalaa aabbahaada. Mii fahamtay?
Shaqada Cumar waa laga finishay.
Yaa laga fiirsa mahan?
Waa laga finishay.
Cid ka finishi karta ma lahan.
Shaqada Waa laga ceeriyey, mii fahamtay? Waa laga ceeriyey ama waa laga finishay ama waa laga buri, sababtoo ah shaqadu ayuu kasoo bixi waayey. Number one. Number two, afkiisa ma qarsan karo, beritoole kambaniyaal kaloo af kala geli karaa. Number three, nin shaqada maalin walbo 5 sac 4 sac guriga ka tegaayo. Number four, maalin walbo shaqadii maalintii mataqaana ee gabadha naga maqaneed maalin horeeto askar inuu naga kor keenay. Macnaha ninkan meelo oo afkiisa uu geli karin uu gashanaya, sankiisa meel oonan la ekeen uu gashanaya. Marka ninkan shaqada uma qalmo, wuuna ka baxay shaqada, lagumana soo celinayo.
Idhageyso.
Waa haddii wax la iska maqlaa.
Idhageyso hortarad, idhageyso.
Waa ku dhegeysanaya.
Meeshaa meela adiga keligaa gooni u leedahay oo waxaa rabta aad ka samaysanaysa horta ma ahan marka koowaad.
Ani kuma dhihin taas.
Iga aamus.
Anaa leh kuma.
Marka labaadna Cumar wuu shaqaynayaa, cid ka hadli kartana ma lahan. Waxyaabaha aad sheegaysid iyo askarta aad sheegaysid waa waxa aniga u dirsaday oo raali ka ahay. Haddaa leedahani Cumar adigoo wax kuu qabanayo ma shaqaynaya, haddaa leedahani waa goonideed. Mideeda kale, aab safarka aade.
Bataatanbo Cumar ma shaqeynaayo.
War safarka aadaaba Cumar iska maka hadleynay adi ani.
Safarkii Nimankii waa wacay, waa cancel gareeyey, because nimankii waxay la kulmayaan niman kale oo Zimbabwe ka imaadeen ay la kulmayaan. Marka waxay dheheen ha imaanin, iska dhaaf.
Imaanin.
Sidaas awgeed waa iska dhaaf.
Waa iska dhaaftay. Ma ii sheegtay marka?
Boorsada waa soo celi ma?
Ma ii sheegtay?
Qolka boorsada ku soo celi ma?
Ma ii sheegtay?
Hee, maxaan kuu sheegaa? Waaba ordaysaa Cumar iyo Cumara shaqa laga ceeri iyo hebel asaa lagu sameeyey shaqadeena laakiin dab ordisaabe goorma kuu sheegay waqti aa kuu sheegay misis.
Ani shalay sheekada waa ku sheegay, naagtii guriga fadhi jirtay aniga ma ihi. Warfaac hataa Cumar iyo shaqadiisa dambe aad ka hadasho, aniga iyo adiga wejigan wejiga ahayn aa iskugu imaaneynaa. Warkeyga waa maqlaysaa umaleyna.
Ama Wejigaan weji ahaan iskugu imaano ama weji kale iskugu imaano, wax iga gala malaha. Cumarna shaqadaas finish ku yahay, mana ku soo laaban.
Wuu shaqaynayaa, cid ka hadli kartaana male. Weliba mushaarka u kordhinaya, mi fahan?
Waa arki doontaa.
Mushaarka aa u kordhinaya.
Waa arki
Adoo indhahaada shant yihiin, cid ka hadli kartana ma lahana ku Xadkaagaana soo dhaaftaa ku dheh.
Waa arki. Waa arki doontaa.
Hadduu iga awood badan yahay, waa laisku joogaa. Wuu shaqeynaa maahane, wuu shaqeynaa ku dheh. Shaqada dhanna asaa ku wareejina, waxa dhan asaa qabanaya.